Galab wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka hadahan oo kale aad nooga barateen marka laga reebo maalnimada Jimcaha. Waa barnaamijkii Galab Wanaagsan. Barnaamijka Galab Wanaagsan ayaan qodobo markaasi waxtar leh idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka anigoo Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa idiin daadiheynaya. Ugu horeynba barnaamijkeena waxaan ku furan doonaa heesta Rabsho Kii Wadow. Heestaasi ayaa ereyada waxaa laga hayaa Abwaan Salaad Cabdulle Caadle, laxankana waxaa saaray Cali Xeele Aweys. Hobolada Waaberi ayaa codkooda iyo muusigooda inagu soo gaarsiin doona. Heestaas ayaanu ku furinaynaa. Galab wanaagsan mar kale kusoo dhawaada iyo heestii Hobolada Waaberi.
Waa tahay, aan intaasi ku dhaafno heesta alkudhigeedu ahaa Rabsho Kii Wadow Rabbiga Ka Yaab. Salaad Cabdulla Caadle ayaa ereyada laga hayaa, laxankii Cali Xayle Aweys, Hobolada Waaberi ayaa muusigii codkoodaba inagu soo gaarsiinayay. Waa barnaamijkii Galab Wanaagsan. Barnaamijka galabta waxaa inoogu marti ah artiste Axmed Maxamed Muude, Axmed Cadde, oo ka mid ah artistayaasha Soomaaliyeed ee dalka ku haray kana shaqaynayay xiliyadii hore, haatanna dalka ku sugan. Axmed waxaan ka wareysan doonaa horumarka dhinaca artiska gacanta ah iyo faa'iidada uu leeyahay. Axmed Cadde waxa uu nooga sheekeyn doonaa sida artiga gacanta dalka loogu hagi jiray, oo marmarka qaar dhinaca beeraha, markii beeraha ay baxaanna beeraha markaasi dadka loo sawiri jiray si ay u arkaan beerahooda iyo faa'iidada uu leeyahay, halka dhinaca kale wax soo saarka kalluumaysiga ee doomihii, malaygii, wixii oo la dabayay ayagana markaasi kusoo bandhigi jireen. Axmed Cadde dhinaca kale sawirada iyo qaabka loo adeegsado ayaan ka wareysan doonaa. Waraysigaasi iyo faa'iidada artiska uu leeyahay ayaan qadadka taleefonka ka furi doonaa, iyadoo loo baahan yahay in dalkan lagu hago dhinaca horumarka, haddii ahaan lahayd dhinaca beeraha, dhinaca kalluumaysiga, dhinaca macdanta. Ayaa artiska iyo sida markaasi dadka ay u hagi jireen iyo faa'iidada dalkeena uu leeyahay iyo sida wax soo saarka aan uga howlgali lahayn ayaan markaasi qadka taleefonka furi doonaa. Qof walibana wuxuu kusoo bandhigi doonaa fikirkiisa ah sida dalkeena wax looga soo saaro lahaa iyo artiska faa'iidada uu ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u leeyahay. Balse heestan wadaniga ah kusoo dhawaada.
Qulubta wixii ku jira afkayga qeexaye, qalinka waddankayga yaala wuxuu qorayaa midnimo.
Midnimo, midnimo, wuxuu qorayaa midnimo.
Qulubta wixii ku jira afkayga qeexaye, qalinka waddankayga yaala wuxuu qorayaa midnimo.
Midnimo, midnimo, wuxuu qorayaa midnimo.
Hal qoys baan wadanahay, inaan qaran noqona mida ayuu qorshahaygu yahay. Quruxdu waa wada jirkee, Soomaalay qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay, qabiilka naca.
Baan wadanahe inaan qaran noqona mida ayuu qorshahaygu yahay. Quruxdu waa wada jirkee, Soomaalay qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay qabiilka naca.
Dhaaxan qaran soo ahayn, qiimayso adduunyadu ee wixii qaalada kol dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada. Dhaaxan qaran soo ahayn, qiimayso adduunyadu wixii qaaladee mar dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada. Miyaydan qiira gelin? Miyaydan qoomamayn? Miyaydan kaba qancaynin khasaaraha, khasaaraha aad gasheen?
Cakuye, cakuye khasaaraha aad gasheen.
Miyaydan qiira gelin? Miyaydan qoomamayn? Miyaydan kaba qancaynin khasaaraha, khasaaraha aad gasheen?
Cakuye, cakuye khasaaraha aad gasheen.
Heftiisaan qudano qiyaamana nagama geyo, dalkeennani qaaligiyo ilaashada qarannimo. Soomaalay qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay qabiilka naca.
Heftiisaan qudano qiyamana nagama geyo, dalkeennani qaaligiyo ilaashada qarannimo. Soomaalay qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay qabiilka naca.
Dhaaxan qaran soo ahayn, qiimayso adduunyadu ee wixii qaalada kol dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada. Dhaaxan qaran soo ahayn, qiimayso adduunyadu wixii qaaladee mar dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada. Dhaaxan qaran soo ahayn, qiimayso adduunyadu ee wixii qaalada kol dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada.
Waa tahay codkii macaanaa Princess Stahil iyo Soomaalay qabiilka naca. Aan intaasi ku dhaafno. Dhinaca taleefanada aada markaasi dooda inagula wadaagi kartaan waxaad ka helaysaan shaashadda uu ku qoran yahay, balse waxaa dhinaca Facebooka isagana nagula soo xiriiray Cabdimaalig Cabdi oo markaasi ku sugan dalka Jarmalka. Waxa uu leeyahay horumarka dhinaca artisku waa wax wanaagsan marka loo adeegsanayo dhinaca wanaagsan artiska, oo ah dhinaca beeraha iyo markaasi quruxda ay soo bandhigayaan oo beeraha ku saabsan, oo waxaa la doonayaa inay markaasi dadka tusiyaan cambihii baxaya, galeydii iyo masagadii. Marka artiska haddii loo adeegsado dhinaca horumarka waa wax wanaagsan ayuu leeyahay. Isla dhinaca kale Cabdixamiid ayaa isaguna sheegay inuu joogo Sacuudi Carabiya. Waxa uu dhinaca Facebooka ku leeyahay artisku waa wax wanaagsan, balse maalmihii dambe waxaa la bartay dhinaca kombyuutarada in markaasi wax lagu sawiro, balse artiska gacanta ayaa ka wanaagsan oo dadkana markaasi tusinaya sawirka gacanta lagu qaado, iyo wuxuu leeyahay kan kale oo lagu qaado dhinaca iyo kaamirooyinka way kala qurxan yihiin, oo waxaan arki jiray Oday awowgay ah oo markaasi sawirka gacanta inuu markaasi lacag ku bixiyo uu guriga dhinaca ka sugi jiray, kadibna ilaa iyo hadda uu noo suran yahay oo mararka qaar aan adeegsano, balse waxaan haatan weynay meel aan ugu hagaagno artistayaashii sawir gacmeedka. Sawir gacmeedka guul ayaan leenahay, uu leeyahay. Sidoo kale Cabdulaahi Cabdi waxa uu leeyahay dalka Ingiriiska, UK, magaalada London ayaan ku suganahay. Artiska iyo fanku iyo isboortiga dhammaan waxaa laisku yidhahdaa fan. Marka artiska gacanta wax badan ayaa loo adeegsan karaa oo ah sawir gacmeedyada ee ragga caanka ah soo bandhigaan, sida Amiin Caamir iyo raggii la shaqayn jiray oo sawirada gacanta ay soo bandhigaan si aadah markaasi u qurux badan oo loo baahan yahay dibadda kuwa joogana inay xarumo samaystaan, kuwa gudaha dalka joogana sidoo kale, si markaasi sawiradaasi kor loogu qaado, maadaama dhinaca beeraha, wax soo saarka dalka, warshadaha iyo sidoo kale dhinaca kalluumaysiga ee inta badanba markaasi lagu cabiro. Waxa uuna leeyahay waa inaan ka faa'iidaysanaa dadkeena Soomaaliyeed ee artiska ah ee markaasi Ilaahay uu hibada u siiyey, inaan ka faa'iidaysanaa. Maanta marka waxaa marti inoogu ah barnaamijka oo arrimahaasi aan kala sheekeysan doonaa Axmed Maxamed Muudey. Axmed Cadde ayaa loo yaqaanaa. Waxa uu ka mid ahaa artistayaashii Soomaaliyeed ee caanka ahaa. Dalka ayuu ku sugan yahay isaga iyo kuwo kale oo fara ku tiris ah, maadaama saaxiibadood ay aadeen dalka dibaddiisa. Axmed Cadde waxa uu sheegay in wax badan ay ka soo shaqeeyeen dhinaca horumarka dalka oo dadka ay ku hagi jireen dhinaca kalluumaysiga, dhinaca wax soo saarka dalka iyo arrimo kale. Wuxuu sheegay in golaha murtida iyo madadaalada ay markaasi kusoo bandhigi jireen sawiro dhinaca beeraha ah oo wax badan markaasi ay ku qaban jireen. Axmed Maxamed Muudey, Axmed Cadde, ayaan markaasi waxaan kala sheekaystay howsha ballaaran ee artiska.
Horta hore artistka waa horta hore wax ay bulshada ku ay yani wax talent waaye, waxaan macnaha yani hibo waaye. Horta hore qof walba iskama barta artistka. Marka hore artistka waa inuu kugu jiraa jacayl, inuu kugu jiraa. Markuu jacayl kugu jiro ayaad maaragta artistka baran kartaa. Maaha artistka maadi iskuul lagu dhigo oo maaragtay ama nidaam iyo shuruuc, waxa waaye hobby waaye, adiga ayaa wax isbaraay. Marka aniga waxaan ka soo bilaabay ilaa iyo dugsiga hoose markaan dhiganayay ayaan hobbigaas laygu arkay, ilaa dugsiga dhexe ayaa laygu arkay anigoo buugagtii maaragta casharada hadba musawiro ku dhigaayo musawirada. Kadibna markii aan adigu dugsi sare, dugsi dhexe aan kala barkiisa gaarayna oo aan soo qaangaaray, waxaa lay keenay meesha xarunta brobagandada oo farshaxanka farshaxaniinta ay leeyihiin, oo marna akademiye ahayd, marna galeriye ahayd, oo hadda ku taallo Exfiera dhexdeeda. Meeshaasaa anigoo dugsi sare dhiganayo waxna ka bari jiray, artistka ka bari jiray. Sidaasaa artist kusoo bilaabay.
Waa tahay. Markaa bilowday, yaa macallin kuu noqday, yaa gacan kaa sixi? Bal golihii murtidana waa ka shaqaynaysa dhinaca artiska, ilaa iyo heerkee ayaa markaas ka gaartay?
Horta hore gacansiin markii la yidhaahdo, horta hore hal qof keliya wax lagama barta artistka. Dadku way badnaayeen oo meesha joogay, artistayaasha way badnaayeen. Hal qof keliya wax lagama barto, dad kala duwan. Ninkan wuxuu ku fiican yahay, kan wuxuu ku fiican yahay, qof walba waxbaa ka aruursanaysaa, kan waxaa ka qaadane, kan waxaa ka qaadane. Hadhowta waxa waaye balka qof waxa dhan ku wada fiican. Artistka markaa dhex gasho waa qaybo badan yahay. Artistka markaa gudihiisa gasho waa qaybo badan yahay, ma wada baran kartid, laakiin adi hobbigaaga mid baad ku taqasus oo aad jeclaanaysaa. Marka runtii aniga horta Amiin Caamir ayuu oo macallim dadka macallimiinta aniga saaxiibaday ahaay oo aan ka kororsaday, Amiin Caamir uu ahaa oo aan macallinkayga asaga anaga saaxiib ahayn, meel wada seexa jirnay, maaragtay isla soco jirnay. Laakiin Shigshig artist iyo rag badan oo maaragtay hadda joogaan, Muxudiin Sharafow oo ah aabbaha artistayaasha, ninka loogada calaamadda qaranka oo hadda calaamadda qaranka oo calanka ninka wax ka sameeyey ayaa hadda joogo, aan group iskula jirnaa. Marka hal qof wax laguma barta, marba qofaa ka baranaysaa. Adi marka dambe inaan isku filanaha markaa arkayna shaqaa bilaaba.
Waa tahay. Marka Axmedow, faa'iidada farshaxanka uu leeyahay, waxaa arki jirnay marmarka qaar tabeelayaal iyo oo aad samayseen oo dhinaca beeraha, sabuulkii, cambihii beeraha. Mar waxaa arki jirnay dhinaca kalluumaysiga idinkoo wax ka sawiraya. Mar waxaa arki jirnay sawirka madaxweynaha Oo qof nooloo ku ag taagan oo kale. Bal arrimahaasi iyo horumarka ay lahaayeen bal shacabka ugu sheekee.
Horta annaka waxa waaye xilligii kacaankiya waxna baray annaka, waa xilligii kacaankiya, dhallinyaradii kacaanka ahayn annaka ilaa iyo 70kii 80kii wixii ka dambeeyey, ilaa 80aadkii 70aadkii aan wax baranay. Marka annaka dowlad macnaha kacaan ah ayaa nagu tababartay habka loo gudbiyo messageka artistaha. Waxaa mataqaa artistaha laba nooc waaye. Midna waxa waaye iclaanaadka uu sameeyaa, sambuus intii iigu sameeya, baayo intii iigu sameeya, gasacaane intii iigu sameeya. Ninna waxaa la baraa sida bulshada wax loogu sheego, sida fanaaniinta, haa, sida fanaaniinta oo kale ay u heesaan: dhulka qoda, hoosu dhaadhaca, aynu dharagne, badda gala. Markay yidhahdaan annaga wax ay ku heesaan ayaan sawiri jirnay: barwaaqadii, biyihii, webiyadii, war badda aada, war xoolaha dhaqda, war macdantiina, inta lagu heesoo dhan annagana diyaari jirnay ayadoo sawira. Marka waxa waaye dadka marna waa loo heesi jiray, marna waa loo gebyi jiray, marna waa loo buraanburi jiray, annagana waxbaa u sawiri jirnay. Marka waxa waaye dadka waxaa waa loo heesay, waxaa loo sawira, haddana wax ay daawadaan. Boorar waaweynaa samay jirnay, looxaatul qalfiya, maxay ahaaday, tareebuunka, boorarka waaweyn oo kacaanka waxqabadkiisa dhan lagu soo bandhigayo. Muraalisaa la yidhahda. Waxaa laga soo bilaabaa markuu dhashay kacaanka ilaa iyo wakhtigaas la joogo oo sawir ah, oo sawir isku daba xiran ah wuxuu qabtay. Haa, marka yacni artistayaasha yacni adduunkana aadaa looga qiimeeyaa, shaqo international ah waay.
Heesta beerahoo kale maxaa soo bandhigi jirteen oo sawiro ah?
Beeraha oo kale markii hadda heeska beeraha, markii beeraha ayaga beeraha waxa waaye yani markii beer ay heesaha beer markii la yidhaahdo waa badan yihiin heesaha beeraha. Marka waxa waaye mawduuc ku saabsan, sawir ku saabsan sameeya beerahana leeyahay. Marka annaga fikirkeenna waaye, marka artistaha fikirkiisa ayay ku xiran tahay marka wuxuu soo bandhigaya webiyadii, kanaaladii, biyihii, cuntadii oo la jaraayo, cuntadii oo la beeraayo, beertii oo la beer, wax badan macnaa. Markaas waa babaygii, wax walbo waxa laga tegayo kulle ay beer wax ku saabsan. Kalluunka haddana aadayna, iyadoo kalluunka la dabanayo, habka casriga wax loo dabanayo oo sawirro ah, boorarkaas magaalada lagu dheji jiray, saasaa loo daawo jiray. Marka annaga shaqadeenna marka waa shaqo sidaasay ahayd.
Waa tahay. Marka tiyaatarka waxaa arki jirnay xataa sawirka madaxweynaha oo nalal leh oo indhihii nalal leeyihiin oo qof nooloo taagan. Arrimahaasi see taas u samayn jirteen?
Haa, sawirrada waxa waaye sheenaa la yidhahdaa, scenographiya la yidhahdaa, masraxa waaye. Aniga oo u tababarnaay, macnaha dad koobanaa jira oo laga qaaday xisbigii annagana maamuli jiray. Marka waxaa dhalinyaro waxaa la yidhi oo tiyaatarka loo tababaraa la rabaa. Runtii Maxamed Cali Kaariyaa la ii geeyey, 80aadkii ayaa la ii geeyey. Yarkaanaa la yidhi macnaha ku tababarto Cali Maneexaan, nin la yidhahda Cali Cabdiraxmaan Munasar. Marka masraxa habka loo soo gudbiya iyadana muuqaalka, riwaayaddii baa la dhigayaa, backgroundkaaga, backgroundka waxaa laga rabaa webi, waxaa la rabaa dhulbeereed, waxaa la rabaa xoolo. Artistaa loo baahan yahay. Marka haye masawirkana sheeno waayo oo kor ka soo degaayo oo weyn, oo sawirka garaafa lagu dhigaa, wuxuu la egyahay koronto ber koronto, macnaha dhul oo koronto ber koronto ee mara la eg waayo oo lagu dhigayo hal sawir oo madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre. Garaafaa la saaraya, garaaf sheeko dheer waayo. Garaafkaas markii la sameeyo ayaa qalin lagu dhigaa, qalinka markii lagu dhigaa kaloora la saaraa, midab la saaraa. Marka rag badana ahayn, Amiin Caamir, Cabdigaab, Gaxtaan, Shigshig, aniga. Marka sida gaara laakiin masrax waa lee bara turukooyinka, qofka jeexan sida loo sameeyo, qof oynayo si loo sameeyo, garka sida loo sameeyo, gar turuka midab ajnabiyaa lagaa dhigaa, afrikaana lagaa dhigaa, indho yaraa lagaa dhigaa, waxyaabahaasaa la igu tababaray, ma garata?
Dhinaca kale waxaa igu maqaalaa in xataa riwaayaddii Banaadiriga ee Shaydaan Bulow dhinaca qofka inaa wax ka jilaysay.
Shaydaan Bulow horta ayada dhan wada arts waxay ahayd, ayada dhan architect ahayd, artay ahayd. Cali Malixaana iska lahaa oo artistihii tiyaatarka ahaa. Marka gruubka waa la isugu tegay riwaayaddaas. Marka ayada dhan waxay ahayd maasgaro jinni oo marna dheeraanayo, marna gaabanayo, yaa marna dadka saas ugu raaracsamayo. Marka heestiina ay socoto dadka aad uga argagixay, haa, haddana dhex iska dhigayo, dheeraanayo. Gudaha waxaa ku wadataa ul. Markii adiga codka mikrofoonka lagaaga hadlaayana garka waxaa ku nuuxnuuxinaysaa fiilaa gudaha ku wadataa. Marka iyadana waa sheeko dheeray ahayd iyadana wallahi.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jirtay riwaayadahoo kale marka la dhigayo boora loo samayn jiray oo fanaanka heesta qaadaya, gabadhii wax jilaysay, boor la dhejiyo, dadka ee daawadaan, hebelaa ku jiro, hebelaa ku jiro, si riwaayadda loo galo. Dhinacaas lug ma ku leedeen?
Haa, annaga shaqadeena inta badanba waxay ahayd oo masrax tiyaatarka markii la gaaro waxa waaye muxuu ahaay riwaayadda film markii lasoo dhigayo kaartaa lasoo dejiyaa, soo ma? Kaartada, yacni kaartada annaga riwaayadda annagaa samey jirnay. Sawirada oo inta fila riwaayaddaas jiraysa, actarka, actaradda, Sawiraan ka soo aruuri jirnay, kabacdi montage, editing maa la waa isdhex geli jirnay, kabacdina gacanaa lagu sawiraa. Qalabkan casriga lama haysan hadda oo wax lagu sameeyo sida kombiyuutaradan iyo printerkan oo automatiga, waxaasoo dhan lama haysan. Gacanaa wax walba lagu samayn jiray. Marka boor weyn oo maro waay, isagna maro teela ah, kaakiga iskuulka lagu dhigto ah, rinji la marinaa, derbiga lagu taagaa, atoorihii, atriishadii, wixii riwaayadii magac wixii ku saabsaneed oo dhan aa la sawirayaa, kabacdi waa la soo dhejinaa.
Hay, marka hadda waxaa la leeyahay dhinaca kombyuutarka horumaraa la gaaray, laakiin ani markaa fiiriyo dhinacii markasaa wax u sawiri jirteen iyo saa wax u qurxi jirteen iyo dhinacaan hadda oo qofkii sawirka in laga qaadaa sawirkii turuuka loo yeelaa, ma is leedahay shaqadaasi weli booskiina way bannaan tahay oo waa loo baahan yahay in waddooyinka bilicda la soo celiyo, horumarka dalka la sawiro, beerihii la sawiro, si dadkii markaa waa hagi jirteen idinka beeraha u hagi jirteen, kalluumaysiga aa u hagi jirteen, qaybtaas way maqan tahay, ma is leedahay?
Haa, sax waaye. Sababta waxa waaye, macnaha horta hore waxa oo art, waxa gacanta manualka lagu sameeyey iyo waxa oo qalabka electroniga isku qiimo xataa ma ahan. Waxa gacanta lagu sameeyo waa ka qaalisan yahay waxa kale oo lagu sameeyo makiinada videoga ama photografka. Iyo marka aan aniga gacan ku sawiro qof iyo markaan photograph ku qaado isku qiimo ma ahan, isku quality ma ahan. Yani marka fikirna waa la rabaa, fikir baa la rabaa oo dadka maxaa loo gudbiyaa. Fikirkana midka ugu muhiimsan waaye. Yani waxaa lagu yidhi, waxaa laga hadlayaa sanadkan Luuliya soo socoto, waxaa laga hadlayaa wax soo saarka badda iyo waxaa laga hadlayaa macdanta. Adi marka maxaa samaynaya? Marka wixii aad samayn lahayd, hadba sida aad montaajka u keeni lahayd waa ugu qiimaha badan. Marka fikir laga maarmo maahan, yani gacanta wax laga maarmo maahan. Ilaa hadda annaka dadaa noo yeeraan, waxaan tagnaa airboortka, safaaradaa noo yeeraan, bandhigyaa ku qabanaa oo hiddaha iyo dhaqanka ah ayaan ku samaynaa airboortka. Marmar safaaradaha dhanaa noo yimaadaa, way naga iibsadaan, lacag fiicanaan ka helnaa runtii, aaday noogu ammaanaan. Marka waa lagu weydiinaa, sawirkaa soo bisay gacamaa ku samaysaa, macne maxaa kugu dhaliyay fikirkan? Su'aalo badanaa ka jawaabaysaa. Marka artistka dad wax qiimo la waayo, macnaha ma looga maarmo, artista loogama maarmo wax kastoo la qabanaya, xataa makiinada electroniga artista loogama maarmo.
Axmed, waxaa jirtay wadooyinka laamiyadiyaa la sameeyey, dayactir dowladda ku samaysay, wadooyinkaa la dhisay. Dhalinyaro waxaa arkaysaa qiirada ee qaaday oo laamiyadii ay qurxinayan dhahay oo rinjiye madow iyo marinaya. Mar waxaa ii sheegtay in alaabahaasi laga rooya oo qaabab iyo nidaam ay kala leeyihiin. Arrintaa aragtay ee markaas aa ka hadlaysa maxay ahayd?
Haa, annaga decorationa nala baray, macnaha qurxinta magaaladaa nala baray, sida magaalo loo qurxiyo. Magaalo maxay tahay? Waa nadaafad. Magaalo kow markii lasoo galo waxaa laga fiiriyaa horta hore nadaafad, marka labaad waxaa laga fiiriyaa decoration, maxaa ku samaysan. Hadda waddada Maka Almukarama, madaxtooyada marka la dhaafo, dadaa waxay marinayeen rinji, rinjiga oo marshabiyadiga waxay mariyaan buluug iyo cad. Buluug iyo cad ma ahan, waa madow iyo cad ama jaallo iyo madow, labadaas midabaa lagu sameeyaa. Waa u sheegay aniga, waa u sheegay, wuxuu yidhi annaga saanaan ku samaynaynaa uu yidhi. Aniga ma qasbi kara aniga maya, laakiin waa ujeedaa waxa khaladku aqoon wax aqoon u lahaynoo wax uun loo soo dhiibay. Laakiin waddada marshabiyadiga labada jid dhexdooda riigooyinka oo rinjigaa marsan waa jaalle iyo madow, ama ayn ahayn cad iyo madow. Marka isaga buluug iyo cadow ka dhigay, mana aha sharci, maaha heer caalami waaye. Marka hadda wax walba maaragtay qofka aqoonta leh haddii loo dhiibo waxba ma halaabayaan, laakiin haddii hebelow waxaan soo sameey la yidhaahdo, de sida loo sameeyaa loo qaadanaya. Marka khaladkaasna waa jira.
Aada aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa artiste Axmed Maxamed Muudey, Axmed Cadde, oo ka mid ah artistayaashii Soomaaliyeed ee dalkeenna wax badan ka soo shaqeeya, haatanna ku sugan ee ka shaqeynaya, kana tirsan hobolada Waaberi. Axmed Cadde waxa uu noo sheegay faa'iidada artiska uu leeyahay dhinaca hogaaminta dadka ee dhinaca beeraha, dhinaca kalluumaysiga iyo dhinaca bilicda magaalada iyo sida wadooyinka marka rinjiyada lagu qoro. Aad ayuu mahadsan yahay. Dad fara badan ayaa dhinaca Facebooka markaasi ayagana fikirkiida kasoo dhiibtay. Maxamed Yuusuf ayaa ka mid ah, Ciise Cabdi Xaashi ayaa ka mid ah iyo Xuseen Baari. Sidoo kale Calaweer ayaa isaguna markaasi fikirkiisa kasoo dhiibtay. Aad ayuu mahadsan yahay. Guud ahaan barnaamijkeenna Galab Wanaagsan oo aan idiin soo jinaya anigoo ah Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Dhinaca kaamirooyinka waa Maxamed Markesi iyo weliba Qadar oo stuudiyaha noogu sugan.
Dib intaanu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa heestii horaa loo soconaya, Allah u naxariistee Faadumo Cali Nakruma. Dib intaanu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.